Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a golaha wadatashiga qaran oo ka hadlay dagaalkii ee sida xun ay uga jabeen ciidamada Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde, sidoo kalena taageeray mowqifka SSC ee ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaan qaybta hore barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid ah magaalada Marka oo dagaal uu mar kale ka qarxay iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada koonfurta Soomaaliya iyo madaxda heer federaal ayaa waxa uu shir ugu soo gabagaboobey oo 2 maalmood uga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa bayaankooda ku soo daray qodob kaga hadleen colaadda ka taagan gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool ee xarunta u tahay magaalada Laascaanood. Dagaaladan ayaa u dhexeeyey maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan laga dhisay ee maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Warmartiyeedka golaha qeybta ku saabsan colaadda Sool waxaa lagu bilaabay: goluhu waxa uu adkeynhayaa midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa walaac ka muujiyey colaadda sii dheeraanaysa xilli maalin ka hor ciidanka Somaliland dagaal looga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde, sidoo kalena lagu macneeyey wixii ka qabsaday halkaasi hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada maamulka Somaliland. Goluhu waxa uu si weyn uga walaacsan yahay, ayaa lagu yidhi, colaadda ka taagan gobolka Sool, waxa uuna ugu baaqayaa labada dhinac inay iska isxakameeyaan kana fogaadaan tallaabooyinka sii hurinhaya ee dagaaladaasi, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka qodobka ku saabsanaa gobolka Sool. Sidoo kale golaha wadatashiga qaran ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo badqabka iyo sidoo kale maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkaasi. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa labada dhinac inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale ku baaqay in la fududeeyo arrimaha gargaarka. Goluhu waxa uu sidoo kale ku baaqaya, ayaa la yidhi, si deg dega loogu gurmado dadka ku barakacay dagaalada Sool, ayaa lagu yidhi ee nuqul ka mida bayaankii shirka Dhuusamareeb ee looga hadlayay colaadda ee ka taagnayd halkaasi. Waxay sidoo kale xusid mudan in maamulka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu dagaalkaasi soo afjaray. Marka laga reebo dhinaca SSC, waxaa iyadana dhinaca Somaliland ka socda abaabul dagaal iyo sidoo kale habarwacasho iyo in qabaa'ilada la kiciyo, iyadoo dagaalka ay rabaan kooxda Muuse ee sida xun ugu jabtay duulaankii gardarrada ahaa iyo dulmigii ay ka geysteen magaalada Laascaanood in mar kale ay u bedelaan dagaal eheliya ama dagaala qabaa'il. Waxaa kaloo xusid mudan dowladda federaalka ah oo mas-uuliyadda ay saaran tahay ayaa waxaa si weyn ay farta ugu gudan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in ay kooxda SNM ee Muuse Bixi hoggaanka u hayo inay la safnaayeen. Laakiin maanta markii ay sida xun u jabeen, ayaga laftooda golihii ugu horreeyey ama shirkii ugu horreeyey Dhuusamareeb ayaa lagu soo daray in maxaabiistaasi badqabkeeda la ilaaliyo. Waxaa kaloo xusid mudan dagaaladii hore uga dhacayay maxaabiis dhinaca SSC laga qabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdood mayna soo hadal qaadin. Sidoo kale duqayntii ugu dambeysay ee lagu dilay abwaankii caanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xataa inuu hadal kale iyo wax kale ka dhahay iska daayay, tacsidii waa uu ka aamusay. Laakiin sida muuqata jabka ku dhacay Muuse Bixi waa jab ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle. Warar sidoo kale hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle mar kale uu hub u soo dirahayo maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in dekedda magaalada Jabuuti doomo huba laga soo raray, iyadoo ay Berbere ay ku sii jeedaan. Waxaa xusid mudan hubkii Somaliland in gebi ahaanba uu gacanta u galay ee SSC Khaatumo. Haddaba maamulka SSC Khaatumo dhinaciisa waxauu ku dhawaaqay in xuduudihii soo xidhay, hadda wixii ka dambeeyana uu diyaar u yahay in nabadgelyo iyo in ganacsiga la isdhaafsado oo nabad lagu wada noolaal ay diyaar u yihiin. 8 bilood ayaa taliska Muuse Biixi lala baryayey inuu ka baxo Gooja Cadde, xududda ee qabaa'ileed ee gumaysiya Oog inuu ku laabto, laakiin isagoo arrintaasi diiday waxaa lagu qasbay in isagoo ciidankiisii jabay, hubkiisiina lala wareegay, in Oog la geeyo. Balse laakiin dhinaca Hargeysa iyo nawaaxigeeda weli waxaa ka socda abaabullo qabaa'ilo. Waxaan la fahmi karin oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn in arrintani ay tahay dejinta shacabka dhinaca Somaliland iyo In ciidamadii Somaliland firxadkoodii galay dhinaca Somaliland in la dejiyo iyo inay dhab ka tahay in mar kale uu soo abaabulhayo dagaallo kale. Wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo magaalada Marke oo laga soo warramahayo dagaallo maanta ka qarxay magaaladaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay shacabka ee ku dhaqnaa magaaladaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo sheeganaya inay ka wada tirsan yihiin dowladda, balse isku abaabulay habeeleed, kuwaasi oo ku wada deganaa ama wada deganaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ila dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ciidamadani ay isku qabteen muran ee ka dhashay dhul ku yaala halkaasi, kadibna sidaasi uu ku qarxay iska horimaadkaasi. Wuxuu dagaalkan xooggiisu ka dhacay dhanka xiga xeebta, sida laga arkayey muuqaallo iyo sawirro laga qaaday goobta dagaalku, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkani uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka ay waxyeello ka soo gaadhay ku jira dad rayida. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka deegaanka ama degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee oo ku aadan dagaalka ka dhacay magaalada Marka. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa lagu soo warramayaa in weli laga dareemayo magaalada halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Magaalada Marka oo ah magaalo xeebeed, sidoo kalena xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dagaaladu ay sannadihii dambe ama sanadkii u dambeeyey ay si weyn ugu soo noqonayaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ee gobolka Shabeellada Hoose, hadday noqoto Marka iyo hadday noqoto Baraawe, ayaa la aaminsan yahay in kooxda Villa Soomaaliya ay shid hayso, kooxdaasi oo shaatigii dowladda adeegsanaysa, ciidamadii dowladdana habbeeleed u abaabulaysa, iyadoo arrintan ay salka ku hayso arrin dhulballaarsi oo qaar ka mid a madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya beelahoodu ay damac kaga jiraan gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marka dagaal noocan oo kale ah oo ciidamo la sheegay inay dhinaca dowladda ka tirsan yihiin, balse laakiin hab beeleed u abaabulan oo hal beel ka soo wada jeeda, saraakiishooduna hal beel yihiin, ayaa dhowaan iyaguna ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed kula dagaalamay madaxtooyada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee ku taalla magaalada Baraawe. Haddaba xaaladaha ee iyo dagaaladan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa xusid mudan in laga nastay inta muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu shaqaynhay. Waxaa kaloo xusid mudan ciidamadii xasiliyey gobolkan ayaa horey looga soo qaaday, ayadoo markii dambe lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda Jaalasiyaad, oo askar deegaankan ee badankooda ka soo jeeday, balse laakiin ciidamo xasiliyey deegaanadan gobollada Shabeellada Hoose ah ee ahaayeen. Haddaba wixii ka soo biir umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.